Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta lasoo xiray xafladii xiritaanka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnuur. Dugsiga Alnuur ayaa wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn gobolka Sanaag, waxaana dugsigan la aasaasay sanadii 1999-kii, isagoo iskuulkan sanad walba sanadka kasii dambeysay qaadayay horumar weyn, wuxuuna dugsigani ku dhex yaalaa xarun weyn. Dugsiga Alnuur ayaa waxaa ka dhiga macallimiin isugu jirta ajaanib iyo Soomaali. Haddaba xafladan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimada, odayaasha dhaqanka, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan dad ah. Waxaa xafladan ugu horreyntii ka hadlay maamulaha dugsiga Alnuur Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ee ay ku soo wadeen waxbarashada ay ku soo wadeen, insha Allahu tacaala madrasadu waxaa u qorshaysan xilliga xagaaga inay waxyaabo fara badan ay qabato, sida ardada fasalka saddexaad ee dugsiga sare ka gudubtay una gudbaysa fasalka afraad oo u baahan in loo diyaariyo sidii aanu u diyaarinay kuwii iyaga ka horreeyey, juhdi badanna lagu huro, waktiga fasaxana ay ku qaataan. Waxaa kaloo la mida ardada fasalka toddobaad ka gudbaysa ee u gudbaysa fasalka sideedaad ayaa iyana insha Allahu tacaala sidaas oo kaleeto waxaan rajaynaynaa daraaso lamida kuwii la siiyey kuwii ka horreeyey inay iyana qaataan si loogu diyaariyo in ay insha Allahu tacaala imtixaanka kusoo foollo ay kaalin muhim ah ay maxaanku rahdaay ay ka galaan oo ay ka muujiyaan. Waxaa kaloo ka mida insha Allahu tacaala waxyaabaha qorshaysan xilliga xagaaga dowro aan ugu talagalnay labada bilood oo fasaxa ah, 50 casho oo keliya inay socoto, dowladaas oo arday ka mida ee madrasadu oo insha Allahu tacaala ay ku baran doonaan mawaad diini ah oo ay insha Allahu tacaala u qorshaysan inay insha Allahu tacaala ay qaataan funuunta kala duwan ee diintu ka kooban tahay qaar ka mida, sida caqiidada, qawaacidda luqada carabiga ee naxwaha sarf, fiqiga, maxaan idhaahdaye, iyo tafsiirka Qur'aanka tobankiisoo ka mida, oo halkaan insha Allahu tacaala aan rajaynayno sanadada dambe inay kasii socdaan.
Waxaa intaas kadib lagu soo weeciyey mikrofoonka Profesor Faarax Gacame oo ka socday Jaamacadda Bariga Afrika, wuxuuna profesorku madasha ka akhriyay khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo badan, waxaana ka mid ahaa.
Tan ugu dambaysa, anigu waxaan ka socdaa Jaamacadda Bariga Afrika. Nin reer Barameeda oo halkan macallin ka ahaan jiray oo ka shaqayn jiray baan ahay. Halkaana hadda waa jaamacadda, hadda mandaqadana waanu joognaa, madrasadana waa meeshii aan dadka lagu wara waanu joognaa. Marka hadda ayaa dugsiga Anuur ugu horeysa baan u malaynayaa wax dugsi sare ka baxay. Dugsiyada kale oo secondariga iyo Alfurqaan sanadadii aan hadda jaamacadda joognay waa wada shaqaynaynay, waana la socday. Iyadana insha Allahu tacaala iyo dugsiyada kale aan wada shaqaynaynaba iyadana way kusoo biiri doontaa. Jaamacadduna wixii awoodeeda oo waxqabada diyaar bay idinla tahay.
Waxaa intaas kadib lagu soo dhaweeyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Alnuur oo iyagu khudbado ku baxaya luqadda Carabiga iyo Ingiliishka ka akhriyay madasha. Waxaa kaloo xafladan xiritaanka dugsiga Alnuur ka hadlay ganacsade Cumbul Faarax Bile oo ka mid ah waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiga Alnuur, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Saddex mahadood oo isa saaran. Midi waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala awalan wa akhiira, ina siiyey ubadkaa inana waafajiyey inaynu wax barro ayaan u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta maalintii oo dhan ku mashquulka ah waxbaridda ardayda iyo sabuuradda iyo tabaashiirta, habeenkiina indhuhu ku casaadeen cashar diyaarinta, kumaanka kun oo arday subax walba ku dhex jira oo ayan madax xanuun ku ridin ayaan iyagana u mahad celinayaa. Mahadda saddexaadna waxaan u mahad celinayaa waalidiinta oo aan hooyada horaysiinayo, sababta aabbuhu waxaan isleeyahay dowrkiisii hadda hoos buu dhacay. Laba aabbe weeyaan, oo aabbe shaqo ku maqan oo wareegaya oo aan jaanis u hayn, iyo aabbe hawl kale mashquul ku ah oo mas-uuliyaddiisii habartula wareegtay. Labada aabbeba hadda waxaan isleenahay dowrkoodu hooyada ayaa ku jirta.
Waxaa kaloo xafladan ka hadlay guddoomisada waxbarashada degmada Badhan Xayaat Lood Iyo maayar ku-xigeenka magaalada Badhan Seenab Cabdi Aar. Waxaa sidoo kale goobta laga yeeriyey lambaro, iyadoo markii ay dadweynuhu soo galayeen loo qaybiyey, waxaana qofkii nambarkiisa nasiibka u yeeshay la siinaya moobilo iyo hadiyado kala duwan. Waxaa ugu dambaystii bilaabmay guddoonsiinta abaalmarinta ardayda gashay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad, waxaana guddoonsiinayay ardayda qaybta wiilasha ganacsade Cumbul Faarax Bile. Dhanka gabdhaha ayaa waxaa guddoonsiinayay guddoomsada waxbarashada degmada Xayaad Loodh. Dugsiga Anuur ayaa waxaa sanad walba loo qabtaa xafladda xiritaanka, waxaana kasoo qayb gala dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Isku soo wada duuboo, tani waxay ahayd xafladii xiritaanka dugsiga Anuur hoose, dhexe iyo sare oo ku yaala magaalada Badhan. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.